بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Waxaan barakaha xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo bilaabnay koorskeena QuickBooks 2001, barnaamijkan QuickBookska weliba versionka ugu dambeeya 2021-ka, sidii aan u isticmaali lahayn. Cashirka hore waxaan soo sameynay installation, computerka ayaan kusoo shubanay. Waxaan toos u bilaabaynaa casharada. Casharada laba qeyb ayaan u kala qaadi doonaa. Qaybta hore waxaan ku baranaynaa shirkadaha adeega bixiyo. Marka wuxuu noqonayaa warqadan ugu horeyso. Documentigan amba filekan waxaa kasoo degsanaysaa, isla wuxuu kugu jiraa qaybta course materialka, waxaana ku qoran QuickBook paper/student handout. Marka kaas ayaa soo degsanaysaa, waana meesha noogu diyaarsan yahay syllabuskeena amba waxa aan raaci doono transactionska ayaan kusoo diyaarinay. Warqadan ugu horeyso shirkad service ah ayaan ku baranaynaa qaabka barnaamijkan QuickBookska ay u isticmaali lahayd. Markii aan dhammayna kadib, waxaan usoo gudbaynaa shirkad merchandising ah oo company waxaan ka dhigaynaa badeecooyinka ganacsato oo badeecooyin ka shaqaysta. Isagana waxaan soo mari doonaa, haddii la yirahdo, stepskii dhammaystirnaay ayaan soo maraynaa, haddii la yiraahdo. Marka wuxuu noqonayaa course dhammaystiran ayuu isku noqon doonaa, haddii la yirahdo. Kadibna xisaab xirka ayaan kusoo gabgabay doonaa. Marka waxaan sameynaynaa, waxaa imaanayaa warqadda ugu horeyso. Waxa ugu horeeya aan sameynayna waxay noqonaysaa in barnaamijka QuickBookska markii aan kicino aan company cusub aan abuurno. Warbixinta meeshaan ku yaalaa companyga magaciisa loo yaqaana Bafo Hotel. Waa company adeeg bixiyo dabcan, hotel, sariir iyo waxaas ayay bixiyaan. Adresskooda, meeshay ku yaalaan, teleefonkooda iyo lahaanshaha hal qof ayaa iskala, sole proprietorship ayuu noqonayaa. Kabacdi waxaan sii gudbaynaa in qeybaha kale ee companyga sida akoonadiisa, itemadii, kadibna transactionskii, maalgelintii, alaabtii lasoo iibiyey, dhacdooyinkaas ayaan u gudbi doonaa, haddii la rado. Marka waxaa imaanayaa desktopkayga. Waxaan si toosa u imaanaynaa QB. Laba jeer ayaan gujinaynaa si aan barnaamijkan QuickBookska aan u kicino. Si caadi ayuu kacaya, wuxuuna keenayaa marka meeshii companygan ka abuuri leen. Laba qaab baa u samayn karnaa. Wejigan hore waa ka abuuri karnaa. Waxaan leenahay nafsadeena u baahannahay inaan u abuurno, mise cid kale waa abuureysaa? Maya, anaga ayaa samaynayno. Startupkaas ayaan riixaynaa si uu company inoogu sameeyo. Marka markaa gujisid, wuxuu ku weydiinayaa: ma internet aa rabtaa inaad ku xirtid? Maya ayaan leeyahay. Meeshan waxay noqonaysaa marka meeshii companyga aan ka abuuri lahayn. Amba qaab kale u abuuri kartidaa jiro. Markii aad soo kicisid, escape ayaa taabanaysaa. Si toos wuxuu ku keenayaa wejigan hore. Wejigan ayaa ka dooranaysaa. Waxaa leedahay company cusub ayaa rabnaa inaan abuurno. Waxaan taabanaynaa create a new company. Isla wuxuuna keenayaa meesha haddaayaan arkayna. Waxaan rabnaa inaan anaga samayno. Intaa wax ka dambeeyana si toos waxaan taabanaynaa startup, internet maya, internet la-aan rabnaa inaan abuurno. Marka waxaan bilaabaynaa companyga inaan samayno. Afarta goda ugu horeyso haddaa fiirisid, calaamad yaro asterisk ayaa ku yaalo. Taas micneed waxay noqonaysaa waa required waay, lagama tegi karo. Haddii aad kasoo tegtid, ma sii soco kartid. Marka waxaa ku qasban tahay inaa warbixinta aad soo gelaysid. Godka ugu horeeyo ee waajibka ay tahay inaa wax ku qorto wuxuu noqonayaa companyga magaciisa. Qoladan waxaa loo yaqaanaa Bafo Hotel ayaa loo yaqaanaa. Maybe Bafo Hotel ayaan leenahay. One ayaan raacsiinaya. Hotelka koowaad aan samaynayna ayuu noqonaya. Laga yaaba xarumo badan inaan abuurno. Waxaan sii taabanayaa tab. Industryga ayuu u baahan yahay. Industryga wuxuu noqonayaa ganacsiga nooca ay ku jiraan. At the same time, barnaamijkan QuickBooks wuxuu ka caawinayaa chart of accountkana inuu kuu diyaariyo. Haddii aadan aqoonin, meeshan ayaa waxaa taabanaysaa "Help me choose" ayaa leedahay, war fadlan iyo caawi. Si toos wuxuu ku keenayaa industries kala duwan. Midka kuwaan oo dhan meesha ayay ku jiraan. Marka kuwaan haddaa midka aad taabatid, qaybtan akoonada uu ku sameynaya meeshan ayay kasoo muuqanaysaa. Haddaba industryga aad qaadatid, akoonadiisa meeshan ay kugu diyaarsan yihiin. Noocyo kala duwan oo industry ayaa jiro. Haddii nidaam xisaabaad, accounting iyo bookkeeping, sida xarunta Baafo oo kale haddaad tahay, kan ayaa qaadanaysaa. Haddii xayeysiintii waxaasaa samaysid, kan ayaa qaadanaysaa. Haddii beeraha iyo waxaasaa ku lug leedahay, artiga, sawirada, wax lamida, waxaasoo dhan meelahan ayay ku jiraan. Annaga qoladeena waa lodging, waa hotel iyo motel. Marka akoonadiisa ayuu sameynaya. Okay ayaan taabanaya. Waa soo soconayaa. Business typeka, lahaanshaha, midka ugu horeeya ayaan qaadanaynaa oo ah sole proprietorship. Qaybo badan ayaa ku jira: partnership oo noocyo badana, corporationka ayaa ku jiro, non profitka ayaa ku jiro. Anaga waxaan ka bilaabaynaa sole proprietorship. Sole proprietorship waa shirkad hal qof uu leeyahay. Wuxuuna ku fiican yahay qofkaas hore ayuu company ka bilaabi karaa. Xagga dowladda ma jiro caqabado badan oo la kulmayo. Hore ayaa laga soo siinayaa shatigii amba shaqadii uu ku bilaabi lahaa. Lacag badan uma baahno, shaqada hore ayuu ka bilaabaya. Haddii shirkadda sanadkii ay faa'iido, faa'iidada asaa si toos u qaadanayo oo wuxuu ku darsanayaa capitalkiisa.
Isaga ayaa ku raaxaysanaya. Khasaarooyinka uu leeyahay waxaa kamid ah inuusan lacag badan soo aruuri karin. Maalintoo shaqada ka maqan yahay, shaqada inay fadhiisanayso. Haddoo dhanta, shaqadaas inay baaba'ayso. Waxaa ka daran intaas, waxaa jira wax loo yaqaano unlimited liability, oo ah deyn aanan xad lahayn, oo haddii shirkadda ay musallafto oo hantida shirkadda meeshaas ay ku baabaado, hantida shakhsiga u lahay ayaa waxaa looga qaadayaa dadka shirkaddii deymaha ku lahay. Asaga ayaa loo imaanayaa, bacdamaa shirkadda asaga uu ahay oo keligiis ayuu lahay. Marka shirkadda waaba asagii, shirkadda hadday baabaado, asaga ayaa loo imaanaya, hantidiisa shakhsiga ayaa la qaadanaya. Email ayay u baahan yihiin. Waxaan gelinaynaa emailkeena, bafo maybe school@gmail.com ayaan leenahay. Tab ayaan taabanaya. Qaybtan wuxuu la xiriiraa, inta badan dowladda waxay sameysaa, qofka shirkadaha bilaabanaya waxay soo siiyaan number ay ku aqoonsadaan. Employer identification number ayaa loo yaqaanaa. Lix number meelahaas aymal ayuu noqonaya. Waa ka soconaynaa, ma jiro meeshaan. Taleefonka ayaa loo baahan yahay. Taleefonka ayaan gelinaynaa, amba xarunta ah xisaabaadka u sameynaysa taleefonkooda ayaa si toos soo gelinaysaa. Saddexdan god markaan geliyey, waxaa active noqonaya create company. Waa sii soconaynaa. Addresska waxay degan yihiin, aan dhahno next to maybe Dahabshiil Bank. Inay ku dhegan yihiin aan ka dhigaynaa Dahabshiil Bank, Bakaro Market, cityga Muqdisho ayaa noqonayaa. Zipka waxaan leenahay +252. State ma jiro. Wadanka dabcan meeshan waxaa ku jira wadamo kala duwan. Wadamadaas haddii aan Soomaaliya ka heli karno way fiican tahay, laakiin Soomaaliya ma jiro. Other ayaan iska noqonaynaa. Intaa wax ka dambeeya create company ayaan leeyahay. Haddii saddexdaa mid kamida aadan waxba ku qorin oo aad kasoo tagtid, amba businesska magaciisa, amba industryga, amba typeka, amba emailka, haba yaraatee create company ma sii riixi kartid. Wuxuu baahan yahay inaad soo gelisid. Marka waxaan kusoo celinayaa businesska magaciisa, kadibna create company ayaan taabanaya. Wuxuu bilaabayaa marka companygii inuu abuuro. Wuxuu bilaabanayaa companyga abuuristiisa. Shirkad walba oo aad rabtid barnaamijkan QuickBookska inaa u isticmaashid, waa inaa profile u samaysaa. Barnaamijkan QuickBookska waxaa ku samayn kartaa kambaniya aad fara badan, xad ma leh. Waa iska abuureysaa kambaniyada, waa samaynaysaa, waa samaynaysaa, laakiin kambani walba waa inaa magac u bixisaa. Magacana waa inuu ka duwan yahay midka hore uu ku jiray. Taasaa muhiim noqonaysa. Marka waa abuureysaa, waa abuureysaa, sidaas ayaa ku wadaysaa haddii la yiraahdo. Marka kambani walbo profilekiisa ayaa la gelayaa, xisaabtiisa wixiisa meeshaas ka muuqanaysaa. Kambanigan haddaa ka dhamaatid oo mid kale rabtid inaad gudubtid, kadibna waxaa leedahay haddana open, midka kale ayaa furanaysaa. Marka qaab saas ayaa lagu wadaa barnaamijkana, sidaas ayuu noqonayaa. Dadkii Excelka qaata way yaqaanaan. Barnaamijka Excelka markaa kicisid, hoos wuxuu leeyahay warqado amba sheets. Marka warqad walbaba warbixin gaar ayaa ku diyaarsanaysaa. Warqadihii isku mid maaha, way kala duwan yihiin, waxa ku yaalana way kala duwan yihiin. Wuxuu ku leeyahay internet aan u baahanahay, skip ayaan taabanayaa, macnaa internet ma jiraan leenahay. Si caadiya u gal, si caadiyana aan u shaqayno. Marka si caadiya aan u bilaabaynaa. Waxaan leenahay internetka waa ka xiraynaa, internet ma jira ayaan leenahay. Barnaamijkii ayaan soo galnay. Kor waxaa noogu qoran hotelka magaciisa, Bafo Hotel One ayaa loo yaqaanaa. Barnaamijkaa isticmaalayna waa Intuit QuickBooks Enterprise Solution 21.0, oo ah versionkii 21aad ayuu noqonayaa. Daaqadan furan home ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu kusoo bandhigayaa calaamadan bracketka ayuu kusoo bandhigayaa. Normally daaqad kasta markaa furna, calaamadaas bracketka ayuu isticmaali doonaa haddii la rado. Barnaamijka waa kana. Wuxuu leeyahay menus, oo ah meelo aan ka dooran karno amarada aan u baahnaa iyo joornaalada iyo daaqadaha iyo waxyaalaha aan samaynayno. Waxay ku xiran tahay marka qayb walbaba wixii u baahanta. Haddaa customer la macaamilaysid, menuga customerka ayaa imaanaysaa. Vendors haddaa la macaamilaysid, menugan ayaa imaanaysaa. Haddaa employee la macaamilaysid, menugan ayaa imaanaysaa. Marka mid walba menugiisa ayuu leeyahay, waana gaari doonaa haddii la rado. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan kusoo gabayno cashirkan aan kambanigan ku abuureynay. Cashirka soo socdo meeshaan ayaan kasii wadi doonaa haddii la rado. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.